Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ugu horeyntii, kudladda murashaxiinta madaxweyne ee dhexdhexaadka ah waxay cambaareyneysaa weerarkii lagu qaaday Hotel Afrique, kaas oo ay ku waxyeeloobeen dad aan waxba galabsan, ganacsato hantidoodii la baabi'iyey iyo dhibaatooyin aan la soo koobi karin. Arrintaas iyada ah kudladdu way cambaareyneysaa, waxayna tacsi tiiraanya leh u direysaa eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii ku geeriyooday halkaas, iyadoo kudladdu u rajeyneysaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, inta dhaawaca ahna Ilaahay uu bogsiiyo. Waxaan rajeyneynaa in shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay arrintaas meel uga soo wada jeestaan, ogaadaan in shacbiga Soomaaliyeed ay qaataan ama ay garab istaagaan cidda danaynaysa noloshooda, cidda ilaalinaysa maalkooda, cidda sharaftooda yacni dhowraysa. Laakiin maanta waxaan arkaynaa in shacbigii Soomaaliyeed isagoo duruufaysan, dhibaataysan, maalin walba hagardaamo iyo dhibaato lagu hayo, taasoo aan qalbiga shacbiga Soomaaliyeed ka go'i doonin. Waxaan rabaa inaan u gudbo shirka dhowaan ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Kudladdu way soo dhoweyneysaa shirkaas, waxayna rajeyneysaa in madaxda dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyadu ay u turaan shacbiga Soomaaliyeed oo ka daalay isjiidiid iyo muran siyaasadeed, kaasoo aan dalka horumarkiisa qayb ka ahayn. Waxaan rajeyneynaa in ay tanaasul sameeyaan. Waxaan rajeyneynaa in ay ogaadaan in ay yihiin hogaamiyaashii dalka maanta, wixii hoos iyo yacni maaragtay xafiiltan dhexdooda ah inay dhaafaan, inay gartaan inay shacbiga hoggaan u yihiin, taariikhduna ay qori doonto cid walbaaba sida ay shacbiga ula dhaqanto. Waxaan codsanaynaa, ku baaqaynaa in arrintaas si yacni maaragtay hogaaminineed, si yacni xilkasnimo ah ay isu tanaasulaan, doorashaduna ay dalka ka dhacdo, lana aamino wixii dadka Soomaaliyeed ay yacni maaragtay gartaan. Waxaan rajeyneynaa shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo maanta waxa uu indhaha ku hayaa ama uu dhegta u taagahayaa waa doorasho la isla wada ogol yahay oo dalka ka dhacda. Waxaan rajeyneynaa murashaxiinta xilka madaxweyne noocay doonaan ha noqdaane in ay yacni iyaga laftigoodu gartaan in muran iyo isjiitiid aanu waxba tarayn, dalka horumarkiisana aysan ahayn, ee ay maanta ogaadaan in wixii carqalad ah oo la xiriira doorashooyinka dalka ay shacbiga Soomaaliyeed dhibaato ku yihiin. Shakhsi ahaan adigu haddaad u aragto in ay dhibaato kugu tahay, waa inaad eegtaa dadka adiga aada hogaaminaysid oo shacbiga Soomaaliyeed yacni maaragtay masiirkoodii aada u taagan tahay. Marka arrintaas waxaan leenahay mas'uuliyad iyo xilkasnimo ha la iska saaro, meel kasta oo shacbigu joogo ha la taageero wax wada ogol ah, ha laga fogaado arrimaha shisheeyaha. In maanta dalkeenna iyo dadkeenna la yidhaahdo way tashan waayeen, annagaa u talinayna, aad iyo aad wax looga dhinto weeye, wax yacni aada looga xumaado weeye. Waan tashan karnaa, waa isu tanaasuli karnaa.
Wax waa wada qaybsan karnaa, wax waa isla ogolaan karnaa. Waxaan rajaynaynaa in arrintaasi ay ku dhammaato guul, insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mahadsanti.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.